Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, dhammaan la taliyayaasha, dhammaan agaasimo waaxeedada, saxaafadda, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad baan ugu faraxsanahay inay maanta ahaato maalin aynu isku qiimaynayno oo Ilaahayna soo gaadhsiiyey 7-daa bilood ee sanadkan lasoo dhaafay wixii inoo qabsoomay iyo qorshe sanadeedkeenna dhowrka bilood ee inoo hadhay, insha Allahu wixii aynu qorshaysanayno, iyo guud ahaanba sanadkan wixii aynu ku talagalnay 2022-ga, wixii aynu ku talagalnay iyo qorshayaasheennii inay sidii aynu ugu talagalnay u qabsoomayaan, insha Allahu biidnillahi kariim, sanadkan, taasoo aynu insha Allahu halkan marti uga nahay agaasimaha qorshayntu inuu inoogu soo bandhigo, innagoo qaranka barhka ah intii nagaga beegnayd maanta, isna leh wax badan baa idiin qabsoomay, iyagoo ay jireen duruufo badan oo waxa weeyaan dunida runtii aynu la wadaagno oo saamayn ku leh socodsiinta howlaha qaranka iyo kuwa gaarka inoo ah ka wasaarad ahaan intaba. Waxaanu eegi doonaa insha Allah wixii inoo qabsoomay, waxa inoo harsan, wixii caqabadaahee jira, wixii xal laga gaadhi karo, wixii ma garanaysaa insha Allahu aynu isleenahay waa idinka tan wen yihiin. Dhammaan waynu eegi doonaa. Waxaanu se Ilaahay ka rajaynaynaa, innaguna aynu ku howlgelaynaa wixii aynu qorshaysanay inay sidoodii inoogu qabsoomaan. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa dhammaanba agaasima waaxeedada iyo agaasimaha guud iyo la taliyaasha oo muddadaa ku aada uga howlanaa sidii wax waliba sidooda ay ugu socon lahaayeen, inoo qabsoomi lahaayeen. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Insha Allahu isla eegid wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.